Inta noloshaada waxa aad qabanaysid aad ku xiraysid ood ku salaynaysid sida hadba aad dareemaysid, ma gaari karaysid waxa nolosha kugu weyn. Markaad naf ahaantaada go'aan qaadatid, mays aragtaa in go'aankaaga uu mar walba fashilmo oo aad fulin kari weydo oo wixii naftaada ka ballan qaaday oo dhanba ay sidaad rabtay kuu noqon waayaan, ood isweydiisid maxaa aniga iga khaldan? Waxaa laga yaabaa saaxiibka oo taqaanay oo aan go'aan lahaan jirin in maanta go'aan adayg aad ku aragtay. Markaad weydiisay xataa isaga laftigiisu inuusan fahansanayn oo ku yidhahdo, niyow naftaydan ka daalay, go'aan baan qaatay hal mar, Ilaahay baa igu kaalmeeyey waana sameeyey, laakiin mid baan rabaa markiina maanta kuu sheego. Waxaad weligaa talada ku darsataa markaad go'aan qaadatid in caqabado fara badan oo jahooyin xataa aadan filaynin noloshaada inay kaaga imaan karaan, kaa hor istaaga go'aankan in uu fulo. Shakina kuma jiro. Hamoodin shayddaanku marka uu Ilaahay cibaadadiisa iyo dhankeeda noqoto keliya inuu bini'aadamka ka soo galo. Shayddaanku meel kasta oo Ilaahay uu nacay inuu qofka bini'aadamkaa dhigo weeye ballanta uu qaaday. Taa ha iloobin. Marka mashaqayste aad noqotid, Ilaahay ma jecla mashaqayste, Ilaahay ma jecla caajislowga, Ilaahay ma jecla midka dembiga badan. Ilaahay waxyaabaha uusan jeclayn dhammaantood inaad dadka toogsatid Ilaahay ma jecla. Haddii aad marka maanta is leedahay shayddaanku dhanka cibaadada iyo qur'aanka iyo keliyuu ka soo galaa dadka, maya, kama soo galo. Dhan kasta oo qofka bini'aadamkahay uu wax ku noqdo oo waxtar u leh oo Ilaahay uu raalli kaga yahay ayuu shayddaanku ka soo maraa. Laba qof oo labaduba isku si Rabbi u rumeeyey ayaa Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam wuxuu inoo sheegay in mid Ilaahay uu kan kale uga jacayl badan yahay. Isku sibay u soomaan, isku sibay u salaadaan, isku sibay u cibaadaystaan, isku sibay Rabbi u rumaysan yihiin. Qalbiga markay noqoto iyo acmaashooda waa ka siman yihiin, laakiin meel baa Ilaahay ku kala fadilay oo mid ka mida labadooda uu ku jeclaaday. Maxay tahay? Waa dhinaca quwadda iyo kartida iyo waxqabadka. Labadoodabana Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi khayr baa ku jira. U fiirso, khasaaro ka weyn oo qofka bini'aadamka ah soo mara oo uu ku khasaaro khayraadka Rabbi uu siiyey dhammaantood marka la isu geeyo oo ka xun oo ka weyni ma jirto markuu qofku maskaxdan ku khasaaro, markuu fakari kari waayo, marka xumaanta iyo samaanta wixii u kala soocayay shaygii aaladdii uu ku fahmayey markay agtiisa ku dayacan tahay. Bal noolaha bad iyo berri jooga u fiirso. Ilaahay adiga waa kaa duway, iyagu waa noole, way dhintaan, way dhalaan, way cunaan, wixii dhibaya way ka cararaan. Laakiin haddana saasoo ay tahay, adoo geed saaranoo qodxanyaha iska cunaya laguma arko. Geelu qodxanyuu iska cunaya, ma fahmayo. Caleen kastoo iska cunayaan ma kharaar tahay? Ma jirto. Laakiin adiga Rabbi nicmada uu ku siiyey ma malaysan karaysaa intay leeg tahay? Haddana agtaaday ku dayacan tahay. Filimada iyo TikTokga iyo waxaan macno darrada iyo ceebaha bini'aadamka iyo waxaasay maskaxdii kuu jeedisay. Maskaxdan haddaad ka adkaan kari weydo ama aad ku khasaartay ama xumaanta ma ogiye samaantaba aysan ku tusin, ogow khasaaro ka weyn oo noloshaada ku soo mari lahaa ama ku soo mari doonood sugaysaaba ma jiro.